Madasha soo abaabushay maan ee fursaddan fidisay inaan ka sheekeyno mowduucan maanta maraya marxalad xasaasi ah oo taariikhda Soomaalida ay u tahay muhiim, runtiina nagu ah wax nagu cusub. Keliya maaha inay nagu cusub yihiin, nagu ah lama filaan oo laga yaabaa haddii awoowayaashii reer Hargeysa u soo halgamay xorriyadda qabrigooda inta loogu tago loogu sheegi lahaa maanta Israa'iil wasiirkeedii arrimaha dibadda Hargeysa jooga, dareenkoodu siduu noqon lahaa waxaan malaynayaa qof walba adinkeedii ka mid ah inuu yaqaano. Marka runtii waa dhaawac taariikheed, waa dhaawac bulsho, waa dhaawac dareen oo aanan runtii mudnayn, dadka Soomaaliyeedna aysan mudnayn, dadka waxaan sameeyey ee hoggaanka sheeganayana dadka ay xukumaan aysan ka mudnayn inay taariikhdooda ku qoranto waxa hadda dhacay. Waxaan doonayaa si aan waqtiga uga faa'iidaysto marka koowaad inaan laba horedhac oo asaasiya idiin sheego. Horedhaca koowaad waxa weeyaan walaalaha reer Somaliland shacab ahaan, ummad ahaan, dad ahaan eed loo haysto ama khalad ay galeen oo loo haysto, bulsho ahaan loogu haysto, ummad ahaan loogu haysto ma jiro. Waa khalad hoggaan galay, waa gaboodfal hoggaan sameeyey, waa taariikh madow oo hoggaanka meesha hadda jooga uu sameynayo. Sidaa darteed shacabka reer Somaliland waa dad walaalaheenna, waa dad ehelkeenna ah, waa dad aan wax walba wadaagno. Haddii maamulku uu khalad galana ayaga looma xisaabinayo, eedeedana ayaga iskama leh, sababtoo isku masiir baa nahay, masiir ay keligood leeyihiin ma jiro. Sidaan Muqdisho u jecelnahay baan Hargeysa u jecelnahay, sidaan Baydhabo u jecelnahaan u jecelnahay Burco, sidaan Boosaaso u jecelnahay baan magaalooyin kale oo la midkaana u jecelnahay. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan warkayga ka bilaabo laba mowduuca labaadoon rabo inaan hagaajiyo oo codkaygu uu doodaydu ay ku fadhiisato. Waxaa weeyaan waxaan ka hadlayno ictiraaf xaq ma u leeyihiin mise xaq uma lahan, waa arrin legal ah, waana arrin sharci ah. Doodaas sharciga marka dadka khubarada ah ee aqoonta u leh baa mudan inay soo jeediyaan oo ay ka hadlaan, oo laba awoodood leh, awood taariikheed, aqoon taariikheed oo xeel dheer u leh, aqoon legalna u leh. Sidaa darteed waxaa la rabaa in laga hadlo waxaa waaye ictiraaf ma aha waxa laga hadlaya, waa Israa'iil inay ku aqoonsato. Waayo dooda laga hadlaya maxaa kaaga dhalanaya haddaa adiga laftigaaga reer Somaliland tahay oo deegaanadaas ku nooshahay, maxaa ka helaysaa, maxaa ku khasaaraysaa, maxaa ka faa'iidaysaa? Laakiin qadiyadda ah waa goosanaynaa waa mowduuc u baahan maalin kale iyo sharaxaad kale in laga hadlo oo dhan diineed laga eego, oo dhaqan laga eego, oo sharci laga eego, oo taariikh laga eego. Sidaa darteed dadka qaar baa waxay isku khaldeen waana la aqoonsaday. Haddii lagu aqoonsaday, yaa ku aqoonsaday? Cidda ku aqoonsatay waa ayo? Iyadu ma haysataa sharciyad dhammaystiran oo ay wax ku aqoonsan karto oo ay ku leedahay? Marka qodobka labaadna waxaa weeye midka horedhaca iyo qodobka labaad waa laba qodobaan raba inaan doodeeda horedhac uga dhigo. Waxaan u imaanayaa maamulka hadda Somaliland ka jira, madax kala duwan baa soo qabatay. Marxaladda taariikh ahaan xoogaa dheerayd la darsi kara waxay ahayd marxaladii Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Dad fara badan oo taariikhda yaqaana xoogaal bay u yihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hadafkiisu wuxuu ahaa koonfur inuu heshiisiiyo oo shirweyne u qabto oo isugu geeyo deegaanadaas, meeshaasna ay ka soo dhex baxdo in asaga lagu maamuuso Soomaali midaysan oo mid ah inuu madaxweyne u noqdo, ama ay ka soo baxdo inuu asaguba sheegto inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, calamadii Soomaaliya meel kastoo laga mudi lahaana uu ka mudo. Laakiin shaxdaas maxaa fashiliyey? See lagu fashiliyey? Maxaa ku dhacay? Wakhti kale iyo dood kale ay u baahan tahay, ma rabo hadda caawa inay doodda iga leexato. Laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto, wuxuu dhintay isagoo ka xun inuusan Soomaali isla joogin, qorshihii uu watayna laga leexiyey. Waxaa ku soo xigay Daahir Riyaale Kaahin oo maskax sirdoon lahaa, fahamna bulshada u lahaa. Isaguna wuxuu xoogga saaray in deegaanadii isticmaarka Ingiriiska intuu haystay si dhammaystiran U wada gaaro, kabacdina uu abuuro deganaansho siyaasadeed, uu abuuro deganaansho dhaqaale, dhulkii ay Ingiriiska xukumi jireenna uu gaaro. Meeshaas markuu gaarayna wuxuu rabay inuu bilaabo lobby iyo shirkado inuu inta raadiyo uu yidhaahdo halayla raadiyo in Somaliland la aqoonsado. Waxaa ku soo xigay Siilaanyo. Siilaanyo wuxuu helay la talin sharci ah, la talin siyaasadeed iyo khubaro. Wuxuuna fahamsanaa hadday noqoto waxa la yidhaha ictiraaf inay Xamar ka soo jirto, meel kaloo loo dooni karo inaysan jirin. Waatuu sameeyey in wadahadalladii la furay, golayaasha Somaliland la geeyey, la wada ansixiyey, wadahadalladii u horreysayna la furay, ilaa waa dhoweydna ay wadahadalladaas socdeen. Wadahadalladaas hadafkeedu wuxuu ahaa: war xalkanaga Muqdishu yaallaa, meel kaloo adduunyada ka mid ah oo aan ka heli karno ma jirto. Haddii Siilaanyo uu baxay, Allah u naxariisto, waxaa yimid Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu ku sifaysan yahay inuu yahay Qarbajoofkii Midooda Sofiyeed kala diray Somaliland, asagaa kala diray, deegaanadii dhibaato ka dhex sameeyey, bulshadiina isku dhex burburiyey, meelaha qaarna weeraray. Waad garanaysaan wixii uu Laasacaanood ka geystay, oo hadduu diyaarada haysan lahaa waa duqayn lahaa, sababtoo ah abwaanadii buu hoobiyo ku garaacayay. Haddii marka uu diyaarada ka waaweyn iyo miiga haysan lahaana wuu ku dhufan lahaa. Taas wuxuu asagu noqday ninkii Somaliland deegaan ahaan iyo juqraafi ahaan usii kala baabi'iyey. Waxaa yimid Cabdiraxmaan Ciro oo cid walba qalday, Soomaalida qalday, Soomaalida Xamar joogta qalday, dadka dibadaha jooga qalday, xataa dunidu waa kooxa kooxa siyaasadeede kooxda hadda uu la dagaalamaya qalday, dowladaha Islaamka ah ee haddeertan ka soo horjeeda dad kuwii waxa laftigooda wuu soo qalday. Wuxuu gedi jiray waxa la yidhaahdo aniga midnimada Soomaaliyaan rabaa, ictiraaf waxa la dhaho ma aadi doono, aqoonsi ma rumaysno, waxaasuu cid walba ku oran jiray. Aniga dadkii rumaystay baan ku jiro oo moodaya inuu run sheegayo, laakiin gadaal baan ka sharxi doonaa. Mowduuca ictiraafka gacantiisu ku burburiyey, wuuna tirtiray. Rajo dambe oo ictiraaf la yidhaahdo oo reer Somaliland u imaan doontana ma jirto. Markii la gaarana markaan hadalkaan sii wadaana sharxi doonaa. Laakiin asagu waddadii la filayay inuu midnimo la soo aado, Soomaali isku soo celiyo, waddo aan ahayn buu aaday oo qardajeex ah, oo wixii hankii xataa ay lahaayeen, ama sharci ha u ahaade ama sharci darra ha u ahaadee, asagaa gacantiisa ku burburiyey. Reer Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo waxgaradka Somaliland waxaa la rabaa inay fahmaan waa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa waaye ictiraafkan Israa'iil ay bixisay laba shay oo asaasi ah oo reer Somaliland ay ku taagnaayeen. Mid waxay ahayd waxaan la soo noqonnay dowladdii aan lahayn baan la soo noqonnay. Taa oo anigeeda idhi waa dood sharci ah, waqti dheer qaadanaysa, ma raba hadda inaan galo. Doodda labaad ay ku taagnaayeen waxay ahayd inay yihiin dhibanayaal nidaamkii Siyaad Barre uu dhibaateeyey, mararka qaar codka kor loo qaadayo oo la dhahayo koonfur baana laga dhibaateeyey. Inaa marka doodaadu ay ahaato dhibane Falastiin dhibka loo geysanaya kii u geystayna aad la jirsato. Reer Somaliland, maamulka Somaliland doodii ugu cuslayd oo uu haystay buu maalintuu WhatsApp callka Netanyahu kula hadlay oo iska tirtiray. Sidaa darteed dad fara badan oo waxgarad ah oo reer koonfur ah ama Soomaaliya oo dhan ah oo anugu aan ku jiro, markaan dibadaha marayno, meelo badan aan tegayno, oona la yidhahdo maxaa Somaliland aqoonsi u rabtaa, annagoo hoos fiirinaynaan waxaan odhan jirnay waa la dhibaateeyey, dhibaatadoodana in xal loo helo waayo. Laakiin maanta ma u malaynaysaa in hoos la fiirinayo qofka Soomaaliga ah markuu dibadaha tagana? Hadda waxaa la bilaabay in la weydiiyo adigu reer Somaliland baa tahay mise reer Jumbe waxaa tahay Muqdishaa tahay? Sidaa darteed kaarkii ugu weynaa ee ugu cuslaa ee macnaha sameynaya wuxuu ahaa inay dhibanayaal ahaayeen oo dowladdii dalka soo martay ay dhibaataysay. Inay dhibaato dhacday lama inkiri karo, in dulmi loo geystay lama inkiri karo. Madaxdii Soomaalida kulligoodna waa wada qireen, qaarkoodna waxay ka bixiyeen garaabasho, waa ka garaabeen, raaligelinna waa ka bixiyeen. Sidaa darteed waxaa dhimatay maalintii WhatsApp callka ay ku wada hadleen labadaas nin inaan mar dambe la sharxi doonin. War adiga xaggee aaday haddaa adiga cabanaysay? Ma nin 100,000 dilay oo dhowr boqol oo dhowr milyan oo qof qaxiyey oo ilaa hadda dhibaato aaday baa telefoon u dirtaa, waxaa leedahay dhibanaan ahay ee aqoonso? Marka adiga shalay madluumiyaad sheeganayso, waa laiga gardanaya hadlahayd, markaasaad daalimkii aad u hiilisay. Sidaa darteed qadiyadda Falastiin maxaa looga jawaabi doonaa?
Haddaad adiga ka sheeganaysid dulmi, haddeertaan midii u dambeysay tii Laascaanay ahayd oo haddeertaan ka taagnayd, waan hadda lahaa hadduu diyaaradda Muuse Biixi haysan lahaa wuu ku duqayn lahaa. Laakiin doodda Laascaano dood loo kala bay ahayd, annaga dhexdeenna unbaa isfahamsiin karna iyo intii adduunyada nala fahmi karto. Laakiin qadiyadda Falastiin qof kastoo dunida ku nool, Carab iyo Cajam, waa dood la wada fahmayo. Khasaaraha labaad ee qadiyadda Somaliland hadda ku dhacay waxaa weeyaan, waxay ahayd howl fariin ka imaanaysay gudaha una socotay gudaha. Waxay ka cabanayeen Hargeyso, Muqdishoy ka cabanaysay. Qof kasta oo ajnabi ah, ama Muslim ha ahaado ama dunida kale ha ahaado ama Carab ha ahaado ama Afrikaan ha ahaade, marka uu qadiyadda Somaliland ka hadlayo wuxuu odhanayay: "Reer koonfureedaad tihiin, walaalihiin maa qancisaan? Adinkana walaalihiin si aa ula noolaan kartaan ma jirtaa?" Intaasaa la isweydiinaya. Laakiin waxa dhacay wixii ka dambeeyey, maamulka Somaliland ee hadda jira wuxuu khatar ku yahay amniga caalamka, wuxuu khatar ku yahay amniga gobolka, wuxuu khatar ku yahay amnigii dariska, wuxuu khatar ku yahay amnigii badaha iyo socodkii dhaqaalaha adduunka. Saa darteed meeshii la rabay war aniga ha lay caawiyo, hadda mashruucii Somaliland wuxuu isu bedelay mashruuc khatar ku ah dowladihii Carabta, khatar ku ah dowladihii Islaamka, khatar ku ah cid walba ee xataa maxaan ku idhaahdaa doomankooda iyo maraakiibtooda ay halkan ay soo maraayeen. Sidaa darteed tabashadii waxay isu beddeshay khatar, khatar regionka ah iyo khatar gobolka ah iyo khatar caalami ah. Waxay garan waayeen reer Somaliland, weliba maamulka hadda jooga uu garan waayey, isbeddel kasta ee goob ka dhaca, ama gobol ha ka dhaco ama dal ha ka dhaco, laba sababood midaan ka baxsan kuma dhaco. Isbeddelku inuu gudaha ka yimaado, ama inqilaab ha ku yimaado ama doorasho ha ku yimaado, wax kastoo isbeddel la sameynaya dadka u dhashay unbaa samayn kara. Isbeddelka labaad wuxuu ka imaan karaa dowladaha dariska ah iyo cid gudaha oo isla socota inay samayso. Oo tusaalooyin fara badan baa u haysataan, ma raba inaan hadda ku dheeraado sharaxaadeeda. Laakiin taariikhdu waxay qoraysaa isbeddel WhatsApp call ku yimid iyo nin telefoon soo diray wax taariikhda juqraafiga oo dhulkan ka bedelaya lama arko. Isticmaalkii baa wax ka bedeli waaye, kuwada ka waaweyn baa wax ka bedeli waaye, kuwa awood lah baa wax ka bedeli waaye. Dowladdan ayada laftigeeda nolosheeda iyo rafaadkuba jirtaba telefoon ay kuu soo dirtay nolosha reer Somaliland waxba kama bedelayso, nolosha Hargeysa waxba kama bedelayso. Bilcagsi waxay halaynaysaa wax fara badan oo xaqiiqada nolosha ah la leh. Waxaan aad ula yaabaa in la garan waayo maanta meesha la joogo isbeddel aan regionku keenin, isbeddel aan gudaha ka imaanin, meel faag telefoon lagaaga soo diray inaa isbeddel u malayso oo u mashxarado, runtii waxaan la filaynin bay ahayd. Khasaaraha kaloo dhacay waxaa waaye, anigoo ka xun baan weliba sheegaya ereygaas, dad reer Somaliland ah oo shacab ah oo muwaadiniin ah inay intay jidka soo istaagaan, calanka Israa'iil qaadaan, u sacbiyaan, taariikhda dunida Islaamka kama dhicin. Dadka taariikhda dunida Islaamka yaqaanana way garanayaan. Caalamul carabina kama dhicin. Way jiraan dowlado muslimiin ah, way jiraan dowlado Carab ah oo Israa'iil xiriir diblomaasiya la yeeshay oo safaarado furay. Laakiin hal qof oo muwaadin intuu bannaanka soo istaagay wax ku faraxsanaya xataa ma oranin, hal qofna uma mudaharaadin. Sidaa darteed waa ceeb iyo taariikh xumo inaad calankii Soomaalina diiddo oo qofkii qaatana xirto, calanka Israa'iilna aad tiraa waa ku labisanaya, weliba u mashxarado. Waa wax marnaba aan caqliga bini aadanka gelaynin. Sidaa darteed waa ceeb u baahan in la iska dhaqo oo u baahan taariikhda in laga dhaqo. Waxaan u imaanaynaa maamulka Somaliland wuxuusan garanaynin asagaa Israa'iil ictiraafay, Israa'iil ma ictiraafin. Waana qodobada aan la fahmin. Asagaa dal muslima ku abtirsada, asagaa shacab Soomaaliyeed ku abtirsada, asagaa caalam carabi ku abtirsada, asagaa Afrika ku abtirsada, asagaa Israa'iil aqoonsaday. Sidaa darteed cidda la aqoonsaday waa Israa'iil, ee cidda la aqoonsaday Somaliland iyo maamul Somalilandna ma ahan. Waxaadna ku garan kartaa waxbaba lamama siininba. Kabinetkii yaraa ee security-ga ahaa ee Israa'iil ay lahayd lama geynin, kii golihii wasiirada lama geynin, ilaa caawadan aan idinla hadlayo lama geynin, kiniisadkooda iyo baarlamaanka lama geynin, xataa qaanuunka Israa'iilka u qoran weli Somaliland lama marsiinin. Waa WhatsApp call oo laba nin ay ku wada hadleen, asaguna uu faa'iiday oo wax ka helay. Qodobka kale u dambeeya waxa waaye, reer Somaliland waxay lahaayeen taariikh dheer oo ay dunida Carabta ku lahaayeen, saaxiibo shacab bay ku lahaayeen. Anu waxaan ka mid ahay dadka aad dunida Carabta ugu noolaaday, ku dhex muddo dheer dhex joogay, ka shaqeeyey.
Soomaalida dadka la yaqaano waa reer Somaliland ee caalamul carabi aada looga yaqaano. Waxaan u malaynayaa xaqiiqadaas in dad badan oo idinka ka mid ay ogyihiin. Dadkaasu maanta sokooyihii shalay loo fiirinayo looma fiirinayo, duruuftii shalay lagu fiirinayana laguma fiirinayo. Waxaa laga ilaalinayaaba amnigooda iyo noloshooda iyo duruuftooda laga ilaalinaya, iyo waddamada ay joogaan baa layska ilaalinaya. Qodobka kale waxaa weeye, Muqdisho ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maxay faa'iiday oo ictiraafku sheegaas ka faa'iiday? Marka koowaad waxay ka faa'iiday, anugu wariyaan soo noqday, siyaasaddaan ku dhex jiraa, sirdoon baan ka shaqayn jiray, Soomaaliya xaaladdeeda si aan u sharxa waa garan waaye. Hadalkaas fiican u dhegaysta. Si aan qof ajnabiga ugu sharxo waa isoo mari weyse. Haya, kayfa xaalukum akhwaani, adinka ma heshiisaan walaalayaalo, maxaa idinku dhacayna, goorma caqliga idiin soo noqonaya, walaalayaalo iscafiya. Waa dhaafsiin waaye intaas. Haddeertaanaan joogno waa dhaafsiin la'nahay. Axmedoobe iyo Siciidani iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo inteennaan waa dhaafsiin laha. Bal hadda nin ajnabiga la sheekayso. Laakiin WhatsApp callkii ka bacdi sheekadii baa noo toostay. Israa'iil baana soo weerartay, waddankanagii baa la kala goynayaa. Nin Braziliya hadda i fahmaya, Nicaragua iyo Honduras ay fahmaysa, waddamadan ka sokeeyaana fahmaya. Horta waxuu ku mahadsan yihiin labada nin ee telefoonka isku dirtay, sheekadii Soomaaliya sida loo sharxi lahaa bay noo toosiyeen. Lambar labo, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba dhowr iyo soddonkii mu'aamarad ajnabiya baa saa noo gashay oo aan xoogaal u ahay, oo khasaaraha dalka ka jira intiisa badan ajnabi baa noo geystay. Laakiin ajnabigu wuxuu warinaya sheeko local ah, wuxuu sheegayay dadkan dad oo caqli la oo jaahiliin oo fuqaro oo isdhibaataysan oo xataa inay heshiiyaan garan la, intaasuu naga warinayo. Israa'iilta laftigeeda dalkan waa ku dhex jirtay, meelo badan ay uga dhex jirtay. Shaqooyinkan waddanka ka socda badankood ayagaa loo hayaa, ayagaana loo wadaa. Laakiin inay is sheegeen oo idaacadda yimaadeen oo telefoon sheegeen, Cirana garasho xumadiisa aan ka faa'iidnay oo sheegtay, waxaa faa'iido ku qaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa faa'iido ku qaba intii dhibanayd, waxaa faa'iido ku qabana intii sheekada Soomaaliya si ay u sheegaan garan la'ah. Qodobka labaad waxaa waaye, mar kastoo qof ajnabiga aan la hadlayno waxaan ku odhan jirnay na kaalmeeya, soo maha, budgetka saan yeela, kan saa yeela, walaalayaal wax nala qabta. Laakiin hadda waxaa nala leeyahay see idin caawinaa, maxaa idinla qabanaa, maxaa u baahan tihiin, maxaan idiin samaynaa? Dowladihii Carabtaana leh, dowladihii kaloo Islaamkaana leh. Sidaa darteed qadiyadda Soomaalida hadda waa qadiyad Sacuudiga u taalla, waa qadiyad Turkiga u taalla, waa qadiyad Qatar u taalla, waa qadiyad Bakistan u taalla, waa qadiyad caalamul islaami oo dhan u taalla. Waayo qof kasta wuxuu arkaa waxaanu aday berri ku imaanayaan. Meeshaad ku moosi kartid marka waa inaad meeshaa hore aad ku celiso. Shalay Laascaan ayaa ka degay, safiirka Sacuudigaa ka degay, safiirka Turkigaa ka degay, safiirka Suudaan baa ka degay. WhatsApp callkii ka hor ma ka degi lahaayeen? Kama degeen. Waxaa laga yaabaa inayna dhihi lahaayeenba arrinta maamulkan iyo Somaliland iyo walaalayaalow see loo xaliyaa. Inta ka degeen bay yidhahdeen midnimada Soomaaliya aan taageersana. Fursaddaas yaa bixiyey? Labada noo isla hadashaa bixisay. Marka doodaha Soomaaliya u hagaagay bay ka mid tahay. Intaa waxaa dheer, maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya safkii caalamul islaamiyay ku jirtaa, safkii caalamul carabiyay ku jirtaa, safkii moral issue-gay ku jirtaa. Wax allaaliya wixii damiir la xiriiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haysata. Cirana wuxuu ku jiraa safka Israa'iil iyo safka cadowga Carabta, safkii cadowga Islaamku ku jiraa. Yacni doodda xataa ayaguna waa iska hadleeyeen, annagana waa noo toosiyeen. Markaan ka hadlayo annaga waxaan ka wadaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayaguna ay ka mid yihiin. Sidaa darteed maanta in Laascaano ay ka degaan saddexdaas safiir wax yar ha u akhrinina, wax qof Madaxweyne Xasan lagu taageeraya ha u akhrinina. Adduunkii siyaasadda Soomaaliya sidii loo fiirinayay baa waxaa timid luqad la fahmi karo. Luqadda la fahmi karana annaga maanan keenina, waa naloo keenay. Laba ninoo aan u bixiyey, laba ninoo quustay oo nin walba tiisa u yaabanaa, telefoonna ay isku direen baa duruufo badan daaweeyey. Imtixaankan marka yaa ku dhacay? Imtixaankan qofka u horeeya ku dhacay waa Cabdiraxmaan Ciro, oo haddaay aan ka soo sheekeeyey siduu cid walba u qalday. Maalin dhaweed waxaan daawaday asagoo dhahaya waxaan la hadlay Boqor Salmaan, malik boqorka Sacuudiga, waxaan la hadlay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaan la hadlay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi, Iyo waxaan la hadlay, buu yidhi, Netanyahu. Netanyahu baa iisoo jawaabuu dhahay. Hadalkaa macnihiisa ma taqaanaan? Wax uu rumaysan yahay ma jiraan. Malik Salmaan iyo Netanyahu isku warqad buu qorayaa, kii uga soo jawaabana wuu qaadanayaa. Yacni value ma leh, qiyam ma leh, caqiido ma leh, waxuu ilaalinaya ma jiro. Warqadaha uu iska wada diray, meeshay ku socotahay isaga dhacdo, qofkii ka soo jawaaba la bood, telefoon WhatsApp call u dir. Aaway fikirkii? Aaway qiyamkii? Aaway caqiidadii? Aaway taariikhdaadii? Aaway mujtamacaagii? Aaway wixii aad rumaysneedood rabtay inaad wax walba samayso? Maalin dhaweyd baa nin weydiiyey, waxaan ku idhi, "War maxaa ku dhacay Ciro iyo dadkan mashxaradaya?" Marka kaftan buu ii sheego, wuxuu yidhi, 35 sane telefoon garaacayeen, buu dhahay, shaydaan baa ka qabtay. Shaydaankii baa halow yidhi, bas in laga qabtay baa u muhiimsanay, wixii kaloo dhan kama ay fakerinba. Telefoonka in lagaa qabto waa inaad tiraa halow baa la dhahaa, yaa ila hadlaya horta laga bilaabaaba, yaa ila hadlaya maysan dhihin, waaba la boodeenba. War waxa kula hadlaya waa Netanyahu, waxa kula hadlaya waa Israa'iil, waxa kula hadlaya isku diin ma ahidin, isku afkaar ma ahidin, isku caqiide ma ahidin. Yacni inaad isaga wareerto uun. Mararka qaar waxaad dareemaysaa Cabdiraxmaan Ciro SNM ma ahayn, mawjadaanuu yimid, uu iska koray, mindhaas Xamar baa u socota, Xamar baa u socotaa, si loo dhahayo Talaabiib buu ka dhacay. War meelo sokaa jira oo Talaabiib ka sokeeya oo qofku ku hakan karo, wax yar istaagi karo. Si loo caraadinayo loo caraadinayo, wuu xuduudihii oo dhan buu ka gudbay. Qodobka kale waxa weeyaan, ictiraafkan xagee ku dambeynaya? Meeshuu ku dambeynayo waa xaggee? Horta dhulkii Somaliland oo taariikhda ay u ahayd oo magaca Somaliland xambaarsanayd, 50% wax ka badan gacan kuma hayaan. Inta haddeertaan sacbinaysa 80% ka badanna ma ogolo. Yaa laydiin sheegin, shacabkaas waxaa raalli kama ahan. Hargeysaan raalli laga ahayn, Burcaan raalli looga ahayn, Booramaan raalli looga ahayn, meel raalli looga yahay ma jirto. Qofkii hadlana waa tan xabsiga la gelinaya oo la xirayaba. Sidaa darteed wax ummaddu ay rabta ma ahan. Waa niman dalaalo ah oo dibad. Maalinood wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil baa tegey, nin baa ag istaagay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sheeganaya, meeshiiba wuxuu ka leeyahay wax Falastiin la dhaho. Kan reer Somaliland sheeganaya wuxuu ninkan sheegaya maba fahmayaba, waxba kama garanayaba, keliya wuxuu ku maqan yahay isna Israa'iiliya kusoo ag istaagay, waxa kaloo la sheegaya o dhan muu fahmayo. Niman iska dhallinyaro ah, raalli ahaada, madaxa xeerxiiran oon taariikhda akhrinin unbaa geesaha ka ag fadhiistay. Ictiraafkaas meesha loo aaday waxaan rabaa inaan idiin sheego. Maalintii WhatsApp callkaa la sameeyey wixii ka dambeeyey, qof Afrikaana ictiraaf baan rabnaa laguma dhihi karo, wuxuu soo xasuusanaa Israa'iil. Sidaa darteed fikradda ictiraaf la dhaho maalintaasay dhimatay. Hadalkaas weliba si iska aan isaga dhahaya ma aha, dood ahaanay u dhimatay, khatar bayna isu beddeshay. Waxa kaloo soo haray waxaa waaye caalamul carabi daraasaadka loo keenay waxaa waaye Suudaan waxa ka dhacay, Libiya waxa ka dhacay, waxa ka dhacay Yeman, waxa Soomaaliya ka dhacay waxay ahayd wax mu'aamarad ajnabi ah oo gacan kale lagu sameynayo. Laakiin meesha la yidhahdo Somaliland waxa ka dhacay gacantii tooska ahaydaa lagu sameeyey. Sidaa darteed berri qofku wuxuu dareemayaa sanaa kugu dhacaysa. Waxaa la aadi doonaa caalamul carabi in la midoobo, waxaa la aadi doonaa in la isu yimaado. Waa ogtihiin haddeertaan Bakistan, Turkiga, Sacuudiga waxay ka hadlayaan inay samaystaan difaac mushtarak, inay ayaga nabadgelyadooda wada ilaashadaan bay ka hadlayaan. Shalay waxaa laga yaabaa in mawaadiic kale laga hadlayay. Qodob kale oon ka hadlayo waxaa waaye dowladdanada federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, sida uu u dhaqmay arrinta Somaliland iyo sida uu u manage gareeyey. Waxaan rabaa inaan laba erey ka dhaho. Horta marka koowaad, tallaabo kastoo dowladda Soomaaliyeed ay qaado oo Israa'iil looga hortegayo oo waxaan aqoonsiga lagu sheegayo looga hortegayo, qof kasta oo Soomaaliya waa inuu taageero, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado. Labo, madaxweynaha waxaan ka doonaynaa in mashruucan uu u arka mashruuc qaran. Annagu mashruuc qaran baan u aragnaa, inaan asaga noogu hogaamiyaana rabnaa. Asagana waxaan ka doonaynaa inuu u arka mashruuc qaran oo dalka lagu badbaadinayo. Laakiin dhaqanka madaxweynaha mararka qaar waxaa ka muuqata inuu u arko fursad siyaasadeed oo leeyahay wax kale iska daaya ee Israa'iil igala shaqeeya. Israa'iil waa kaala shaqaynaynaa, adna waxa kale iska daa. Marka waxyaabaha kale hoos ka wado adigana iska jooji, aan Israa'iil kaala shaqaynaya.
Arrinta labaad oo mas-uuliyadda madaxweynaha saaranna waxay tahay inuu xoogga saaro dadkiisa, inuu midaysto oo ummaddiisa midaysto. Midnimada maanta Soomaali la rabo in lagu mideeyo madaxweynaha dul saaranna aad bay u fududahay. Waa in dastuurkii 2012 uu ku soo laabto, doorasho heshiis lagu yahana uu ku soo laabto. Waxay intaa ka soo harayna waa cost qaali ah oo waqti badan noogu kici doona. Intaa waxaa dheer, madaxweynuhu waa inuu hal shay qirtaa. Intuusan xukun ka imaanin, dowladdii ka horreysay, gaar ahaan xilligii madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, doodda halkan ma joogine, waxay joogtay Hargeysay taagnayd. Waa la wada socotiin aan u malaynaa. Muuse Biixow, kaale Xamar madaxweyne ka noqo. Madaxweyne Farmaajo waa kuu tanaasulayaa. Abiy Axmed oo midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya oo dhahaya warkaaleha Soomaalidiina la heshiiya. Maantana xaggee maraynaa? Waxaan maraynaa inuu Netanyahu iyo Israa'iil ay Soomaaliya soo gasho. Xilliga madaxweyne Xasan Sheekh ay dhacday. Eedeeda asagaa iska leh, fashalkeeda asagaa iska leh. Markuu xilka la wareegay ma odhanin, "War waxaan see u wadeen, see meeshaan kusoo gaarsiiseen, see doodda Hargeysa u geyseen?" Qof kastoo Soomaaliya waa qirsan yahay dowladdan dowladdii ka horreysay dooddu Hargeysay dhex taallay. Golayaasheeda waxay ka doodayeen, Xamar ma aadnaa, ma iska daynaa, madaxweyne Farmaajo Hargeysuu ka soo degaya iyo kama soo degayo, madaxweyne Farmaajo Hargeysuu ka soo degaya, kama soo degaya marayna. Hadda waxaan maraynaa ciraa Netanyahu ka degaya iyo taariikhdee ka degaya. Fashalkaas dowladda hadda joogtaa iska leh. Annagu inaan fashalkii ka gudubno oo aan u gudubno xal diyaaraan u nahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo mucaarad ahaada ama muxaafid ahaadana diyaar u yahay, laakiin waa inaanan loo arkin faa'iido siyaasadeed ee laga raadiyo faa'iido qaran. Qodobka kalena wuxuu yahay, meeshaan maku joogsanee? Meesha hadda aan taagannahay miyay ku joogsanaysaa? 15 May haddii la dhaafo, inta 2026 waaba gallee oo xal la keeni waayo, Puntland iyo Somaliland maxaa lagu xalinaa? Puntland iyo Jubbaland maxaa la dhahaa? Xamar maxaa la dhahaa? Soomaalida kale maxaa loo sheegaa? Sidaa darteed waxaan leenahay, madaxweyne Xasanow, tan haddaa ku fashilantay ood ka hortegi weyse, middaan hadda kuu hartay saa isugu hayn lahayd shaqadeeda iyo hawsheeda baa kuu taalla. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Soomaaliya saddex scenario baa hor yaalla. Midka madaxweynaha uu qaadanayo oo u sahlan uu garanayaa ha sameeyo. Mid waxaa waaye intaan sheegay, dastuurkii 22 alifna inuu kusoo laabto, doorasho heshiis lagu yahana kusoo laabto, Soomaaliya oo dhanna asaga ay daba gasho, doorashadaas uu galo. Haddii mar saddexaad la doortana dalka ha sii difaaco. Haddii uu asagu meesha ka baxana, qolada imaataa mas-uuliyaddeeda saaran tahay oo laga yaaba waxay qaban karta inay qabato. Arrinta labaadna waxaa waaye in sharciyaddii la isku qabsado oo doorasho xagga laga sameeyo, doorasho kale xagga laga sameeyo, oo dhowr doorasho isgarab socdo la sameeyo. Doodeedana waa ogtihiin, waa socotaa. Tan kaloo kasii halis badanna waxaa waaye muddaxileedka markuu dhammaado, maamulada qaarkood inay inta soo istaagaan, weliba shisheeyaa ka shaqaynaya, kuwa haddana qaybinaya ka shaqaynaya, waadna maqli doontaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu warkaas run noqonin, laakiin waxaa u qorshaysan inta soo istaagaa inay dhahaan dowlad Soomaaliyeedna ma jirto, shirweyne qaran ha la isugu yimaado. Shirweyne qaranna macnaheeda waa taqaanaan, waa Carte iyo Embagaadana lagu celiyo. Intaas waxaa looga fakan karaa madaxweynuhu faa'iidada shakhsiga iska dhaafo. Madaxweyne Xasanoo, wixii aa heli kartay waa heshay, Allaha kugu anfaco, caafimaad Allaha kaa siiyo. Madaxweynihii labaadoo soo noqdaa tahay. Laba shay bas noo samee: doorashadiina dadka kala heshiiye, weliba saa rabto waa lagaala heshiinaya, xataa haddaad saa jeceshahay jiraan waa lagaala doodaa. Dastuurkii Soomaaliya heshiis ku ahaydna ku soo laabo. Ayadaa kharash yar, ayadaa waqti yar, ayadaa cid walbana isku hayn karta. Haddii kale sida Yeman u fakatay baan halis ugu jirnaa. Waxaan halis ugu jirnaa meelo kale siday u fakadeen inaan hadda ugu jirno. Taladii hal qof ay hadda kusoo aroortay. Maalmahan intaan Xamar joogay baa nin odaya la sheekaysto. Waxaan ku dhahay, "Xagee noo wadaan?" Weliba nin mas-uul u ahaa. "Maxaa ka wadaa?" buu dhahay. "War dalkii kala guurkii waa dhammaa la gaaray, xagee noo wadaan?" Madaxweynaha soo weydiinaa u dhahay. Wax jawaaba ma haya asaga. Golayaal looga tashada male, meel la iska weydiiye male. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.